Madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya maalinta Khamiista taarikh 15 ee fooda nagu soo haysa magaalada Laasacaanood. Sidoo kale ciidamada madaxweynaha securitigiisa ee staafka ka ah ayaa ayagana garoonka magaalada Laasacaanood ka soo degi doona. Sidoo kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa shirba oga furmi doona magaalada Laasacaanood. Allahu akbar. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay heshay hub casri kaasoo ay ka heshay waddamo fara badan oo ay ka mid tahay Bakistan, Serbiya, Turki, Masar iyo waddamo kale, macal Sacuudi Carabi ay ka heshay. Hubkaasoo noocyadiisu ay kala duwan yihiin oo khatar ah, khatar ah ayay Soomaaliya heshay. Sidoo kale nimankii Iidoor oo markaa ay maqleen Xasan Sheekh Maxamuud ayaa imaanaya magaalada Laasacaanood, qaylo iyo cabaad iyo hoog afka furta. Faahfaahitaanka intayna gelin kan Iidoorka, bal cabaadkiisaan yara fiirsana wax.
Xasan Sheekh baa Laascaanood imanaya, ha yimaado. Ha maxaa inala gudbo hadduu yimaado? Waxaynii iyo mustaqbalkeennii iyo qaadkeennii iyo murqaankii iyo Netanyahu iyo gurcaskii iyo wixii iyo rogbadkii iyo ban iyo bakti iyo ban iyo bakti baa la baaba'ay. Walaa dowlad walaa shicib, aakhira qabanaysaa. Siyaasaddana waa inaa la socotaa. Sheergaree bahalkaa. Dowladdu siday markii hore ictiraafka u raadisay ee qarsoodi waahidana ciraan baday Talaabiib markuu tegey, tii imikana ha keentay diyaarado darooniya oo ka hortagay Xasan Sheekh diyaaraddiisa. Ha Dhulbaanta iyo waxaa isla ciidanka fasax Dhulbaanta iyo Isaaq waa istali, Xasana u badbaaday. Nama anfacayso weligaa maaragtay. Maxaa kuna iyadoo dayr waa noqotay jiilaalka xumaa, cirku doola ka helacay, reer ma rarta shan geedi xere ay 10 nin kaaga warso, mid cadha kaga taga, mid qaniin kaga taga, mid shilacas kaga taga, kusoo xaraysa xoolihiiba kuu fadhiisan waan babgabgab ele xoola waxaas waxa yaalle. Waxaa weeye gurcas baynu degnay. Netanyahu xaggaana nooba kaxay, xaggaana nooba kaxay. Ha la sabro, laakiin ha la iskijo, hala difaac ha la galo.
Hagaag, faahfaahitaanka haddii aan gallo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Gurguurte waa ninkii uu qubadii inkaarta qabay oo in ka badan 5 bilood ama 6 bilood oo aan iska dhahne diidanaa, ka hor imaadsanaa caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo hortaagnaa, asaga oo waxyaalo kale waxaa weeye isku qufulay oo meelo kale oo khaldan wax ka fiiriyey. Ugu dambayntii wuxuu ogolaaday magaalada Lasacaanood inuu soo gaadho. Iskama uunse gaadheene, qallac baa ku dhacay oo waa la qallacay. Waxa qallacayna waxay qolyihii Iidoor oo uu isku hallaynayay oo marka hore uu lahaa maxaabiistana waan idiin soo dayni, waxaa weeyaan idinkana wada hadal aan yeelanno. Hadde waxaa weeye nimay uu ii soo dhowaado uu ku baryahay, aqoonsiga Laasacaanoodna waan ka noqon hayaa een aqoonsaday, maxaabiista hadday ii diidaanna waxaa weye waxa dhammaan waan wada kansali, laakiin maxaabiistana kasoo qaadan isku day ee halkaa la taagnaa kharibnee diidanaa Firdhiye in waxaa weeye caleemasaarkiisu uu imaado diidanaa oo qabyaaladeeyo, qashimeeye oo wax Soomaaliya irir la dhaho u qabyaaladeeye. Aayad qur'aana waxay ahayd: kutiba calaykum wahuwa kurhun lakum wacasaa an takrahuu shay wahuwa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shay wahuwa sharun lakum. Waxaa shar u malaynaysa ayaa khayr kuu noqda. Reer Laasacaanood shar bay u arkahayeen in waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud uu diiday imaashadiisii iyo wixii shar bay u arkahayeen, way xanaaqsanaayeen, annagana waa la xanaaqsanay. Laakiin diidmadiisii maxaa keenay? Sirmaqabe Ilaahay baa usahana ayaa la dhahaa. Cirihii uu hoosta kaga jiray isku hallaynayey ayaa wuxuu ka hoos kacay Xasan Gurguurti. Hal mar unbaa la maqlay Cire wuxuu keenay Israa'iil buu keenay magaalada Hargeysa, musaad baa meel kasta didaysa, waa la aqoonsada, waddan bay noqdeen. Waabaa ku baryay odaygii, dhabash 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 buu bilaabay. Inta waddana ku kastoo saaxiib laha, kuwuu telefoon u diray iyo kuwa uu lugihiisa ku tegay u ka dhigay oohin. Waxaa lagu dhahay uquba ayaad qabtaa tala la soo siiyey, nimankan wax yar buu burburkooda u baahan yahay qaqabashadoodee adiga, laakiin maxaa kaa khaldan baa lagu dhahay. Maamul goboleedkii aad samaysay Waqooyi Bari ee nimanka marka hore ka tirsanaan jiray ka soo go'ay, caleemasaarkiisii maxaad u tegi weyda, madaxweyneha ugu shubi weyday? Mooyi. Ciidamo halkaa maxaad u geyn weyday? Mooyi. Tababar ciidano military halkaa maxaad uga furi weyday? Mooyi. Hub fara badan maxaad u geyn weyday? Mooyi. Ma samayn waxaasna mooyi u taagay. Hadda sida ugu dhaqsan yaha badan waa inaad ninka madaxweynaha caleemasaarkiisana aad tagtaabaa lagu dhahay. Siyaasad ma garanaysidi. Ciidamada militariga dalka Soomaaliyana aad halkaa xarumo waaweyn ooga furto.
Ood meeshaa taangiye, helikobtariya, qalab annaga ku siinayna aad geyso, oo nimankaasaad ku jebin kartaa baabiin rabeen nimanka aad ku dirto, ood oofaha ka soo gasho, xaggan kalena aad aadda dhinaca Jabuuti ka soo gasho, oo Saylac iyo waxaa weeye Samaroon iyo Ciise ayagana aad maamul u samayso. Waxaad kala garanaysa ma xoolaad tahay. Markiibuu intii yar fahmaysay dhabash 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 buu soo dhah. Hadda wuxuu ku soo socdaa magaalada Laasacaanood ayuu imaan hayaa, laakiin ma khayr buu imaan hayaa? Sandulle wuu qallacan yahay. Weligaa baadiya haddaad joogi jirtood geel raaci jirta, hal ma kaa diiday igadh ah oo caano la dhimanaysa? May ku diiday un haraati ma kugu dhufatay? Bahal qalac la dhahoo laba uloodoo la kala dilaaciyo saasaa jiro, dabada lagaga xidho, xaarkaa lagu celiyaa. Kabacdi hasha markay ay adkaato xaarka lagu celiyo, way jiirato ayadoo marka dambe ololi baad arki guuxaysa ceec leh. Markiibaad intaad ka furtaad caanihii ka maali, kaartadaasaa lagu maalaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye ciraaba u qallacay ree Waqooyi Bari, ciraa u qallacay. Cire wuxuu moodayay inuu waxaa weeye guul gaadhay, laakiin waxa weye guushaba ree Waqooyi Bari baa gaadhay. Wuu u qallacay, ala fiicana Ciro wuu u qallacay. Xasankii la kari lahay tuuggaha waa tuug, weligay ma taageeray, khaain waa Ilaahay ka furto. Xasankii tuuggahaaba waxaa weeye ciraa u qallacay. Waa ka hadda waxaa weeye Ciro qallacuu ku dhufto, dhabash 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 dhaba soo dhah. Wuxuu imaan hayaa marka magaalada Laasacaanood ayuu imaan hayaa. Sidoo kale waxaa lagu siiyaa amar oo tale lagu soo siiyey golaha wasiirada dalka Soomaaliya ha imaadeen magaalada Laasacaanood, shirkooda ha ku qabsaanba ay qabsan jireen, ha ku qabsan halkaas yaa lagu dhah. Tale lasoo siiyey wey, golaha wasiirada halkan way imaan hayaan, xoguhu siday sheegahayaan, halkaas waxa weye shir ku qabsan doonaan. Waan garana. Maxaa kale? Ciidamo militariya oo weliba kuwa tababaran, kuwa hadda la tababaraya mooho, ciidamo militariya oo kuwa tababaran ah ee Gorgor iyo Danab waa in Waqooyi Bari la geeyaa lagu dhaho, xerun weyn laga furo. Sidoo kale halkaas waa inaad geysaa la dhahay hub casri asna waa inaad geysaa, annagaa ku siinayna. Wuu aqbalay. Halkaana ciidamaa la sugaya iyadana inay imaadaan. Hay, sidoo kale waxaa jira qodobka kale ugu dambeeya in hub fara badan ay dowladda Soomaaliya ay heshay ee Xasan Nacas, Xasan Baraf, Xasan Gurguurte, Xasan Tuug, Xasan Khaa'in madaxda uu ka yahay. Intaaba wuu yahay sheegay, Ilaahayna intaa aakhara ay qabsan maayo. Intaaba wuu yahay, waa munaafiq, waa tuug, waa khaa'in, waxaasoo dhan wuu yahay. Ummadda Soomaaliyeed wada ogta. Hub baa la keenay. Hubkaa waxaa bixiyey waddanka Serbiya, waddanka Turki, Bakistan, Masar, Sacuudi Carabiya iyo waddamo kala bixisa. Hubka wuxuu iskugu jiraa hubka fudfudud ee Soomaaliya marka horeba ay sii haysatay, gaadhiyaasha waxaa weeye qoryuhu lagu tuura aynsa karin ee isdifaacahaya, oo waxaa weeye faarowga loo yaqaana ad adag ee seban haddii lagu dhufto xitaa uun karaynin, ee miinada xitaa ka dulboodahay way ku jiraan. Qalab military oo wax lagu basaaso, asna wax lagu soo basaaso, daroonno yar yaroo hawada loo diro ayagan oo sawirro soo qaadi, haddii la rabana wax lagu duqayn karo oo yar yaroon waaweyneyn, iyo bahal okiyaalo waaweyn oo habeenkii lagu howlgalo, oo waxa weeye inta diyaarad fuusho oo ciidankii meel deganaa ayagoon ku arkayna aad ka duldaadato, hadna ciidanka waad aragtaa ogow meesha fadhi ado ood ku qabato oo toogataad haddana iskaga soo noqon. Waa kuwa ciidamada Danab ay adeegsadaan ee nimanka yararka loogu daato. Waa okiyaala meel fog wax kaa tusahay. Waxaayoo dhan baa la siiyey, qalabkaasa la siiyey. Ninkii waa la soo hubeeyey. Iidoor waxay taagan yihiin Xasan annaguna soo weerariba, waxa hube la sheegayo annagaa naloo soo siiyey, wuuna duqayn rabaa. Kuwa waxaa arkay maanta oynayo leh Xasan baana duqayn raba, wallaahi Xasan baana duqayn raba, Xasan baan uuna dhammayn raba ayagoo leh. Intaasoo dhan ayay dowladda Soomaaliya gobolka Sool iyo Sanaag ka hirgelin doontaa. Laasqorayna Turkiga lagu wareejin doonaa oo halkaa waxaweye xarun military ka dhigan doono, raadeleysa ku rakiban doono. Arrinkaasa jir. Soomaaliya waxay heshay taageerooyin aad u fara badan. Waddamada caalamka xaggay u badnaayeen way taageereen. Waddamadii laga cabsanayay ee Israa'iil saaxiibada lahayd sida Maraykan iyo Hindiya iyo kuwo kaloo fara badanba, wixii way iskaga aamuseen, way ka noqdeen. Hindiya way sheegtayba, Maraykanna wixiisa marka xurxur baa ku jirtay, laakiin asagoo raba inuu Israa'iil raaco oo laftiisaba Uu waxa weye wax aqoonsado. Waabaa ku beriyo, waxaa ku beriysay Sacuudi Carabiya. Sacuudi Carabiya oo lacagaha ugu fara badan ciidamada Maraykanka siisa oo dhaqaalaha ugu fara badan Maraykan uu ka daldalo, yaa si toosa oga hor imaatoo diiday oo Soomaaliya raacda. Marka wuxuu yihi Sacuudi haddaad la diriirto ay kugu xanaaqdo, lacag Maraykan ma helaysid oo ciidamada aad siiso. Ciidamada Maraykan kala barhkood mushaarka waxaa bixisay Sacuudi Carabiya. Markaas wuxuu yihi asna waa ilaaliyaa. Marka Sacuudiba mar hadday ay xaggaa u booday, wuxuu yidhi waa iska aamus, waa iska Maraykan fartu ka baxa, Hindiya gacantay ka baxa, wixii kale usugay gacan Etoobiya ayadana aamustay iyo Kenya, kuwaas ayagu cuqdad baa haysa, deris baana cuqdad baa haysa, ayagu Soomaaliday ka cuqdaysan yihin, kuwa cuqdad bay la aaminsan yihin, waxbana nagama tari karaan, waxbana nagama goyn karaan, ha iska cuqdadaysnadan kuwa masaakiinta. Marka horta jabkaana wuu ku dhacay qoladii Iidoor. Dowladda Soomaaliyana waxay heshay taageerada faraha badan. Xogowyadaasoo ay isku uruursatay ayay hadda hididiilo u yeelay Xasan. Waxaa la dhahay tag halkaas, meeshaana ciidamo ka samey. Aad ba umaadsan.